Annaga idinkoo kalena wasaaraddaa qof haweena wasiir haw ka tahay. Marka kow marka horeodba adiga aada wasiirtaada haweentooda soo istaagto, weerarkaaba lagugu bilaabaa. Marka tii waa ka gudubnay, nasiib wanaag sharciga waa noo soo baxay. Hadhowda dhismaha la waxeeyey, siduu Cali sheegaya, safarre waa galnay oo lagu waxeynaayo. Aniga aada ugu faraxsana hadda inuu dhisan yahay. Haweenka saddex waay miya? Maasha Allah, haweenka inay saddex yihiin, ragga dumarkana laba yihiin. Guddoomiyaha weliba barnaamij shir aan tagana ma joogin, haddana maanta ma arki laksa. Aniga waxaan rabaa inaan kasoo ambaqaadan, kasoo bilowno. Arrintan lama yaraysanin. Markhaatigayga Cali waay. Bulshada rayidka ah intaan ahayn aan aada ugu dadaalnay in hawshaan la galo oo dadkan la siiyo inay naga qayb noqdaan oo nala shaqeeyaan oo ay Soomaalida u sheegaan runta. Soomaalida haddaanay isdhegatiraynin waa muslim. Muslimkana wuxuu qabaa sharci aan qabyo ahayn oo aan dib loo sameyneynin oo aan wax laga bedelaynin oo already soo diyaara yaallo, rasuulkana loogu soo dhiibayna oo sida uu raba noogu fasiray, sida uu markaas kitaabka ahay noogu fasiray, oo aan dib usii raaci karno. Dadkaas muslimka ah oo adduun weynaha waxaa la qaybsanaa conventionada qaarna waxaa waaye waxyaalo oo hadda tan human rightka kaletood ah, qodobo dowladdayna ayna saxiixayna ka mid ah oo diideyso, waa xuquuq aadanaha markay noqotaa. Marka taas marka ay tahay, waxa waaye in Ilaahay laga cabsado horta. Marka sinaanta la leeyahay waxaa Ilaahay xaggiisa loo siman yahay. Ma aha 150 haweenka hala siiyo kuraas iyo dayada hala siiyo iyo meeshay ku wada qorantaa. Dadkan xaqay leeyihiin walaalahayna ah. Ayaga laftirkooda waxaa rabaa inay sida hadda ay guddiga u dhisteen oo kaleetood ah xaqa dumarka ay siiyaan. Waana siiyeen, waa ku mahadsan yihiin. Waayo Cali wuxuu soo arkay sida uu sheegaya, dadna sidaasaa lagu siiyey kootadii, dadna waxaa lagu siiyey tartankii galeen. Hadda iska dhaaf iyagee, annaga qofkayna hal shaashoo jooga ma jirto meesha oo ka dhex bilglo, ka dhex muuqdo. Guddi kasta aan ku jirno, teennada ma ka aragteen qof dumara? Banaankan ka boodboodaynaa maahan, ma jirto. Dhibkaas waxaa waaye marka hore waxaan la kala qaybinayay ay saas noqdeen. Stateyada dhan madaxweyneyaal waaye, laakiin haddana waa la heli karay sees. Waxaa jooga Professor Xasan oo siyaasadda xaggeeda idin jijibi doono, idin dhisi doono, oo professorna ah oo hore idin riixi doonaa. Marka arrintaas waxay keenaysaa in hadda arrintan arrintiinaasay usii socota ah ka mid noqoshada siyaasadda inay xoogaa cariiri keentaa. Marka qofka hadduu u fadhiyo miiska qof u doodayo oo dhahayo ururkan wuxuu leeyahay xaqa uu leeyahay inuu waxaasiro, dhalinyarada xaqay u leeyihiin, dumarka xaqay u leeyihiin, muxuu ahay dadkan baahiyaha gaarka qaba xaqay u leeyihiin, waxbarashada sidoo kaleetood inay waxay ku wada jiraan meeshoo dhan oo ka muuqato iftiin ka muuqdo oo yahay ahaada ah. Marka haddaan wixii aadan adiga aadan meesha aadan fadhinin, annaga 30% aana loo ogolaaday, waxaana 24% aan helna, 26 mise 24 senator, 24, lixda kale daday ku maqantaha. Profesorka markhaati iga xisbi hadda shan xisbiyaana, xisbigaas doo soo buuxi waayo shuruudda inuu baarlamaanka soo fariista ma ahayn. Beelaha qaar ma aha inay baarlamaanka soo fariistaan nala doodaan ilaa ay shuruudda gabadha kasoo buuxshaan. Lama yeelin, waa loo footiyey, faraha laga qaaday. Beenta miyaa, professor, hadday buuxi waayo? Marka waana ka hadalnaa hadda. Haddana waa ogtihiin cariirigaasaa yimid, lacagtiyaa la kordhiyey, soo Cali sheegayay. Lacagta ayaa sponsor garaynaya ka bixinaya waaye, waa la isku heeseystaa weli. Arrinta kale oo muhiimka ah waxay tahay, oo dadkan muhiim u ah, waxay tahay arrinta publica ah, bulshada ah. Arrinta bulshada ah hadda xoogaa waxaa moodaa inay dhaqaaqday dhinaca dumarka iyo dadkanba, oo shirkadaha ganacsatada ah xoogaa oo isxilqaameen si badan uma wada ah. Waxay dhibkaasna waxaa keenaya haweenka waxaa lagu cariiriyaa waxbarashada, iyagana sidoo kaleeto. Qofkan muxuu ahaay aabbahan cunugaan dhalay maba ogaba cunugaan xaqa uu leeyahay, waxbarasho oo geeya iska dhaaf, dugsi xataa ma geyhaayo. Waxa waaye cilladay ku tahay, culaysay ku tahay. Marka tii waxay keenaysaa aqoontooda anoon liidaynin oo dad sidii sheekhayna hadda dhinta, annaga waana la shaqaynaya oo beri dhaweytada ah, wuxuu nagala shaqaynayay barnaamijka aidiska, dadka aada kor ugu qaado ka mid ahay. Waa iskula jirnay guddigaasaa iskula jirnay. Haddana waa arkayseen saasa soo u fadhiyo tafsiirkiisa macnaynaya. Dowladdii Maxamed Siyaad oo baxday ilaa heer waxay gaarsiisay bareelka inay keento oo wixii lagu barta ah, inay arday u dirto dibadda oo ay soo bartaan. Aaway la taliyihii madaxweynaha ma ahayno Cabdullaahi Cabdiraxmaan oo markuu kula hadlayo saas keliya dhahaayo? Aniga hadda waa fiirsho xaashidan waa ilaalahaa isaga, laakiin saas soo wato horaa loo gaaray. Hadda waa aragtay media raadiyaasha qaar markii la hadlayo waxaa jooga kuwa dhagoolayaasha oo u macnaynaya qofta u sheegayaan. Marka qofkaanaytood waxay u baahan tahay waa ku fiirinay iyada inay wixii maqasho ah. Marka horta naafo ma aha qofka hadduu maskaxdiisa qabo, siduu raba ahaad. Maalin dhaweytood waxay soo saareen oon arkayay nin aan lugihiisa keliya ku weysaysanayo, gacmo ma leh. Muxuu Ilaahay ku cabsanaa? Taqwadiisuu rabaa inuu shaqaysto. Maa in ani curyaan iga dhigtay, gacanna ma qabo, dhiqina maa weji laguna kuma dhiqi karo ma aha. Trainuu sameeyey sidoo Cali hadda dadka sheegaya, dadka indha yartaa u badan beero falahayaan nin iyo naag. Xataa annaga dhibkan haysto waxay tahay waxaa laga yaabaa guurkooda xataa inuu cariiri galo bulsho ahaanta marka loo kaco. Ninkan culeyskiisa xaa ugu wata la yidhahda, naagta yidhahda gabadha qurxadoo soo doonto, gabadhana ayaa la yidhaahda mid waxaan bihelaya shanteeda lixaad qabto oo boodayse, maxaa aniga wato mid aniga xambaarayo. Marka waa anaga Wardhiigley aan deganahay, haddana waa guli waa deganahay. Maqaayadaa nin lahaa oo saas ah, gabar waxaa aabaheed nin Carab ah oo isna xaafadda la deganaa gabadhii uu siiyey. Waa la yaabi jirna markaas. Markuu baxaayo marka dambe kursigu qabyo waa kasoo doonaya maqaayadda, waa waday, waa u qubayhee wixii uu sii diyaarisay, khayr Allah ka siiyo, macruufaana. Marka waxaa waaye waxaasoo dhan waxaa keena arrimaha oo publikada ah in qofta loo aqoonsiyo horta inay qof nooloo jirta ay tahay. Qofka hadduu nool yahay uuba qof jiro yahay, identitygiisa ay tahay, waa in la waxeeyo. Hay-adda aniga aadaan ugu mahad celinayaa barnaamijka hadda researchka wado. Marka muhiimadda waxaa waaye in wixii dadka la baro, researchka loo waxeeyo. Hay-addan kaleetood anoo inxa ahaan marka hore keena dalka, anagoo inxa ah bulshada rayidka ah. Waxaa xasuustaa shirka u horreeya waxaan u qabanay Hargeyso, bil uu ahay si dadkii loo bara. Aaday haddana haddeer muxuu ahaaytood waa qofta waxay kuu suubsho waxayso meelo badan ee barnaamijyadan oo kale ka fulisa ah oo looga doodaa wixii laga qabtaa ah. Marka aniga ma raba inaan kusii dheeraado shirka. Weli speechka waxaa ila leh senatarada Samsam oo muxuu ahaay aqalka sare ah. Siduu Cali sheegayna, iyaga waxay wakiil ka yihiin dadka waa isku qaldamaan, iyaga waxay wakiil ka yihiin gobolladoo dhan. Annaga Soomaaliya haddaan ka wadana haddana waxaa waaye ma ogtahay 4.5 aan cariirihayso ama xisbi aan cariirihay, laakiin iyaga marka la dooranayo baarlamaanka doorto. Ergadaa 101da ah oo dhibka badan leh annaga hadda sankana loo gelsho ma qabaan. Baarlamaankaasay tegaysa mise baarlamaankaasaa doorahayo.